Magaalada Badhan oo maalinba maalinta ka dambaysa ay ku soo kordhayso kobaca dhanka kaabayaasha dhaqaalaha dalka, horumarka dhismaha iyo ganacsiga, haddana waxaa si gaara u soo kordhaya ganacsiyada cusub ee caasimadda gobolka laga hirgelinayo. Xaruntii ugu dambeysay ee magaalada lagu soo kordhiyo waxaa laga furay iskoyska Bulqaas, dhinaca faras magaalaha istaanka degmada Badhan. Xaruntan cusub ayaa loogu magacdaray Bulqaas Pharmacy and Supermarket, waxaana hirgeliyey mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ilaa berisamaadkii ku taamayey taabagelinta ganacsiyada noocan oo kale ah. Ha yeeshee, markii la helay ifafaalo wanaagsan oo ku aadan dib u soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha dalka, amniga oo soo hagaagaya iyo degmada oo ganacsigeedu marba marka ka dambaysa uu sii bullaalayo, waxaa bilowday tartan xoog leh oo dhinaca ganacsiga ah. Meheradan cusub waxaa laga helayaa dhammaan noocyada kala duwan ee alaabta adeegyada subermarketka. Dhanka kale, waxaa garab socda qaybta farmasiga oo lagugu diyaariyey daawooyin tayo u leh badqabka caafimaadka aadamaha. Waxaa madasha si rasmi ah xarigga uga jaray xubnaha maamulka meheradan cusub iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Bulqaas oo ah shaqsiga taabageliyey Bulqaas Pharmacy and Supermarket ayaa si dareen leh dadka ka soo qaybgalayay daahfurka xafladda ereyadan la wadaagay.
Dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan furnay centerkii Bulqaas Pharmacy and Supermarket, kaasoo awal keliya ahaa Bulqaas Pharmacy oo aan haddeerna ku kordhinay supermarket, kaasoo yeeshay xarun cusub oo ku taal bartamaha magaalada. Waxaana dadweynaha ugu bishaaraynaynaa inaan adeeg hufan iyo qiimo jaban iyo waxyaalihii ay meelaha ka doonan jireen in ay ka heli doonaan magaaladooda.
Munaasabad qaaliya weeyaan. Waa munaasabadda daahfurka Bulqaas Pharmacy and Supermarket. Waxa weeyaan runtii ganacsadaha Maxamed Cumar Bulqaas, khayr Allaha siiyo, mashaariic badan horena uu ka fuliyey sida la sheegay degmada. Kana waxa weeyaan waxaa la rabaa inay ku daydaan dadka kale ee maalqabeennada ah oo ay waddankooda maalgashadaan baa la rabaa. Runtii magaalada waa bilay. Marka halkaa ka soo arkayay baan idhe meeshaa ifaysaa maxay ahayd, aad buu soo muuqataa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka kalena inay ku daydaan.
Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweynaynaa, ugu hambalyaynaynaa ganacsigan cusub oo magaalada ku cusub oo horumarka iyo investmentiga dhaqaalaha fiican la geliyey. Waxaan leenahay mabruuq, alfa mabruuq. Aad baan usoo dhaweynaynaa farmashigan iyo supermarketkan isku jira oo Bulqaas Pharmacy. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Sanaag, siba degmada Badhan, waxaa laynagu xantaa inaynu bushash iyo meelo hoose iyo ku jirno. Dhismayaal sidan oo kale oo standard ah oo fiican oo dadka dibadda ka yimaada iyo ay soo geli karaan iyo dadka gobollada kale inooga yimaada, oo dee aan laynoodhan nimanku waa reer miyi baa la rabaa, oo maxaan ku yidhahda, faan bay noqonaysaa, magac bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa dee wax yacni aad sumcadda kor u qaada. Ma aha ina keliya ay tahay Maxamed Cumar Bulqaas oo maxaa ku supermarket iyo meel furay. Gobolkay faan u tahay, degmaday faan u tahay, innagoo dhan bay faan inoo tahay. Runtii meelada noocani waa inagu yaryihiin. Hadda waxaa moodaa inaynu soo faahfahmayno meelahan maxaa meeladahan wax laga cabo oo biibitooyinka waaweyn oo cafeterianka ah iyo supermarketada, inkastoo hadda tanan le waa wankii in lagu tartamo taana oo maxaan ku idhahdaa oo iyagoo kala duduwan.
Bulqaas, Maxamed Cumar Bulqaas, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Juhdi fiican buu sameeyey, maalgelin fiican buu sameeyey, waana mid loo baahnaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay xarigga jarka supermarketka weyn ee Bulqaas Pharmacy and Supermarket oo laga hirgeliyey degmada Badhan. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo dadka mujtamaca iyo populationka deegaanka u baahnaa. Qofka ka turjuma, ganacsadaha ka turjuma baahida ma taqaannaa dadka mujtamaciisana waxa uu ku yeelan doonaa saameyn wanaagsan. Runtii waa meel standard ah. Dadkuna waxaa rabaa populationku inay iyaguna ka faa'iidaysiga dhulka noocaan oo kale ah iyo ka adeegashada inay iyaguna si fiican ma taqaannaa ula qabsadaan, si aanay dhulka kale iyo magaalooyinka waaweyn iyo tadawurada hadda dhulka soo kordha si ay qayb uga noqdaaniin.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii 2021 waxaanu xariga ka jarray degmada Badhan ama magaalada Badhan Bulqaas Pharmacy Supermarket. Runtii Bulqaas aad baan ugu hambalyeynaynaa adeegan uu soo kordhiyey. Qofka runtii lagama eego profitka ama rimaca isagu uu helayo, shaqada uu ka helayo, laakiin waxaa la qiimeeyaa waxa uu usoo kordhiyey bulshada meesha ku dhaqan. Waxaanu aragnaa inuu aad iyo aad ugu soo kordhiyey adeeg loo baahnaa ama meelo dhaadheer loo aadi jiray. Waa ugu hambalyeynaynaa arrinkaas uu magaalada kusoo kordhiyey. Ganacsatada kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay saas oo kale runtii kor usii qaadaan ganacsiga.
Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, Baran.